بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Waxaa caawa martiya noo ah fadiilatu sheikh Deeq Aqbal oo aynu wada garanayno. Sheekhu waa mudiirka Machad Alixsaan ee masaajidka Sigiska qaybteeda sevenka. Marka sheekhan wuxuu ka soo khariijay Jaamacat Alislaamiya, waxaynu isku marxalad ahaayeen Sheekh Cabdullaahi Nabadoon. Marka muxaadarada sheekha maxay caawa inoo soo jeedin doona waa muxaadaro aad iyo aad maaragtaanay u qiimo badan, waxayna ku saabsan tahay asabr. Marka sheekh insha Allahu tacaala waxaynu leenahay falyatafadal mashkuuran majuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Muxaadarada sida la sheegay waxay ku saabsan tahay sabirka, gegsiga. Sheekh Khaalid oo ina tujinayay salaada maqribka wuxuu inagu tujiyey ragcaddii labaad suuratu alcasri: walcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Marka waa tacliiq muxaadaradu aynu tacliiqinayno, waxaynu ka sheegayno suuraddaa wax ka mid ah. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaartay xilliga casarka, wuxuuna sheegay insaanka iyo bini aadam iyo dadka oo dhan inay khasaare ku sugan yihiin, allaahumma dad afar tilmaamood laga helay mooyeen. Afartaa tilmaamood tilmaan ka mid ah ayaynu wax ka dhahaynaa, waana dadka iimaanka laga helay, khasaare kuma jiraan, camal saalix ah sameeyey, xaqa iyo wanaaggana isu dardaarmay, sabirka iyo gegsiga isu dardaarmay. Sabirkaynu ka warramaynaa. Marka sabirka waxaynu oga warramaynaa saddex qaybood oo keliya aynu ka dul istaagaynaa, leanna waa mawduuc aada u guda weyn oo hal muxaadaro iyo laba iyo saddex midna aan lagu soo koobi karin. Waxaynu ka dul istaagaynaa kowda hore ahmiyadda iyo fadaa'isha iyo wuxuu leeyahay inaynu wax yar oo ka mid ah ka tilmaanno, kadibna aqsaamtiisa iyo qaybihiisa aynu wax ka tilmaanno, kadibna aynu sheegno tusaalayaal dad hore oo inaga horreeyey, ama ambiya ha ahaadaan ama mursaliin ama dadkii ka dambeeyey ha ahaadaane, tilmaamooyinkood ama waxyaalaha sabirka iyo gegsiga ay ka soo mareen iyo inay tusaale inoo noqon karaan inaynu tilmaanno. Sabirku waxaad ogtihiin qof kastoo bini aadam ah oo dunidan ku nool laasim waxaa uu imanaya ama soo maraya xaalado kuwaas uusan ku farxaynin. Qofka waxaad ogtihiin in uu cibaadooyin iyo daacaad looga baahan yahay, ayaguna gegsi bay u baahnaan doonaan. Shahawaad iyo waxyaalo naftu ay jeceshahay ilaahayna raalli uusan ka ahayn baa jira, iyadana waxay u baahan tahay naftaada inaad ka celiso waxyaalahaas. Sabirku ahmiyadda uu leeyahay iyo inta uu qiimihiisu dhan yahay waxaad ka dareemaysaa Rabbi subxaanahu wa tacaala qur-aanka inta jeer ee uu ku soo celceliyey, ilaa 100 wax ku dhow ereyga sabirkaa lagu soo celceliyey, marba dhinac loo tilmaamayo. Sabirka iyo gegsiga iyo adkaysigu Nebi Maxamed salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi ayaa ku soo ururiyey xadiid. Xadiidkaa fii saxiix Albukhaari buu ku jiraa min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri radia allahu tacaala canhu wa ardaah, inuu Nebi Maxamed salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi yidhi, xadiiskana uu ku yimid sidan soo socoto. Abi Saciid Alkhudri baa ka warramaya, wuxuu yidhi Nebi Maxamed salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi dad ansaarta ka mid ahaa ayaa wax weydiistay, kadibna waxbuu siiyey, haddana way weydiisteen mar labaad waxbuu siiyey.
Haddana mar saddexaad bay wax weydiisteen oo wuu siiyey ilaa uu ka dhammaado wixii Nebi Maxamed salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi agtiisa yaallay. Kadibna uu yidhi, wax kasta oo khayr ah oo wanaag oon hayo oo gacantayda ku jiro marnaba idinka kaydsan mahaye, waan idin siinayaa. Nebi Maxamed salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi wuxuu sii raaciyey marka, wuxuu yidhi qofku haddii uu isdhowro, Rabbi subxaanahu wa tacaala baa dhowrayo, ilaalinaya. Hadduu is ilaaliyo uu iska keeno ilaalitaanka uu is ilaalinayo, hodantinimayn iyo in uu dadka gacantooda waxa ku jira uu ka kaaftooma haddii uu isku kallifo, isku mashaqeeyana, Rabbi subxaanahu wa tacaala baa qofka hodan ka dhigaya oo qof hani ah ka dhigaya. Midaynu u jeedna middan weeye. Wuxuu yidhi Nebi Maxamed salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi, qofkii gegsiga iyo adkaysiga iyo sabarka iska keenana, Rabbi subxaanahu wa tacaala baa sabirsiinaya, ilaa uu yidhi weedhan aadka u qiimo badan. Hadalka Nebi Maxamed salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi kulluhu qiimuu lahaa, lianna kulluhu waxyi buu ahaa, wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Wuxuu yidhi, wamaa ucdiya axadun cadaa'an khayran wa awsaca min asabri. Waa jumle iyo kelima iyo hadal aada u qiimi badan wey. Wuxuu yidhi Nebi Maxamed salawatullahi rabbi wasalaamu calayhi, qofna lama siinin, qofna lama siinin. Wamaa ucdiya axadun, waxaa la yidhaahdaa nakiradu markay bacda nafyi daba dhacdo cumuum bay faa'iideysaa, waxna inuusan ka baxayn. Yacni qof bini aadam ah lama siiyo siismo cadaa'an, haddana masder baa la sii cabira cadaa'an, siismadaasoo ka wanaagsan oo ka fiican gegsi iyo adkaysi, ka ballaadhan oo ka fiican gegsi. Macnaheedu maxaa weeye xadiidka? Wax ka fiican oo qof bini aadam, wax ka fiican sabirka oo qof bini aadamaha la siiyo ma jiro. Taa macnaheedu waxaa weeye sabirka hadduu Ilaahay ku siiyo, gegsi iyo adkaysi hadduu Ilaahay ku siiyo, Rabbi wuxuu kugu manaystay siisma tii u fiicnayd. Idan taa sidaas weeye. Adkaysigu iyo gegsiga iyo sabirku waxaa lagu gaadhaa alimaama, imaam iyo qudwo iyo qof ummadda horjooggeeda ah in aad noqoto ayaa lagu gaadhaa. Alsabru, sabirka iyo gegsiga waxaa lagu galaa jannada. Waxaa lagu helaa in aad jannadii gasho iyada oon lagu xisaabin, inaad jannadii gasho iyada oon ajirkaaga aan lagu xisaabinaynin, ajirkaaga aan lagu xisaabinaynin. Imaamaa lagu helaayo, wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Labaa lagu heliyo, in aad iimaan laga helaa, in lagaa helo, iyo in sabr iyo gegsi lagaa helo. Labadaa maxaa lagu helaa? Alimaama. Labadaa haddii lagaa helo, adigana waxaad gaadhi mansiladii iyo martabada alimaama ah. Jannadaa lagu galaa oo sabirka iyo gegsigu dee dadka dunidana ka midho dhaliya. Sabir iyo gegsi dad leh unbaa dunida ka midho dhalinaya, aakharana waxaa ka midho dhalin oo jannaadka iyo waxyaalaha wanwanaagsan iyo nicamkaa gaadhi qof gegsi leh iyo adkaysi leh. Waana tuu Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi, ulaa'ika yujzawna algurfata bima sabaruu wayulaqawna fiiha taxiyatan wa salaama. Jannooyinka, qolalka jannada ayaa lagu abaalmarinayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala dad markuu ka soo sheekeeyey cibaaduraxmaan ah. Waxa loogu abaalmarina sababka wuu sheegay Rabbi subxaanahu wa tacaala, wuxuu yidhi waa bimaa sabaruu, waa sabirkii iyo gegsigii laga helay weeye. Jannada markay galaan dadka, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu ka warramay oo wuxuu yidhi, waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqba addaar. Marka jannada waxa lagu muto sabirka iyo gegsiga wey. Adduunye inaad hesho waxa lagu mutana gegsi wey. Qof aan adkaysi lahayn meel laba ma gaadho asal ahaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay ajiryaasha qaarkood oo markii lagu siinayo aan laguu xisaabinaynin.
Rabbi subxaanahu wa tacaala unbaa og, adigu ma ogid. Saddex baa ka mid ahaa. Saddexdaas sabirkaa ku jira iyo adkaysiga. Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Lagu xisaabin maayo. Haddaad gegsi iyo adkaysi aad leedahay, ajir fara badan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala keligii og yahay, cid kaloo la og aysan jirin, ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku siinayaa. Sidoo kale haddii qof wax kugu sameeyey oo kaa khaldan aadna ka aarsan kartood ka gudan karto, haddii aad iska cafido, wixii dhexdiinna yaalayna aad islaaxisood wanaajiso, iyadana ajirkeeda Rabbi subxaanahu wa tacaala unbaa garan, oo waatuu Rabbi subxaanahu wa tacaala lahaa: faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Ilahay unbaa garan. Sidoo kale soomka inugu soo foodle hadda, soomkaas iyo soomamka kale sunnada ahaba, iyadana isagana ajirkiisa Rabbi subxaanahu wa tacaala unbaa og. Wakuu Rabbi subxaanahu wa tacaala xadiidkii fi xadiidi alquds: alsawmu lii wa ana ajzii bihi. Lama sheegin Rabbi oo maxaad ku abaalmarin qofka saa'imka ah. Maya, anigaa soomka iska lehe, waxaan ku abaalmarina ani unbaa garane, anigaa abaalmarin buu Rabbi subxaana wa tacaala lehay. Idan sabriga iyo gegsigu waa inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Waana tii ninkii shaacirka ah uu lahaa: akhliq bidi sabri an yaxdaa bixaajatihi wamudmini alqarci lilabwaabi an yalija. Waxaa weeye uu leeyahay ninka gegsada alla mudana in uu ku guulaysto oo uu gaadho xaajada iyo danta iyo baahida uu leeyahay. Sidoo kale wamudminu alqarci lilabwaabi an yalija, ninka albaabka maanta dhan taagane garaacaya, isagana wuxuu mudan yahay inuu albaabka galo laga furo. Haddaad rabto inaad meesha gasho, dhowr jeer intaad gargaraacda aad iska noqoto, dee albaabkii inaan lagaa furin baa dhacdo. Laakiin maanta dhan haddaad ku celceliso ku celceliso, war bal qofkan ka furo unbaa lagu dhihi, soo ma? Taas weeye. Waana ninkii shaacirkaa tuulahaayoo kale, isagoo sabriga iyo gegsiga tilmaamaya: la astasilanna asacba aw udrika almunaa faman qaadat alaamaalu ila lisaabiri. Wuxuu yidhi waxyaalaha ad adag waan fudaysan oon fudaysanoo waxaan dhihi waxaan wuu fudud yahay, aw udrika almunaa ilaa an udrika almunaa, ilaa intaan ka gaadhayo yoolka iyo hadafka iyo higsiga aan leeyahay, waxaan dhihi waxaan wuu fudud yahay, waxaan wuu fudud yahay, easy weye, easy weye, horey baan u soconayaa. Sababkaan saa u samayn waxaa weeye faman qaadat alaamaalu ilaa lisaabiri. Alaamaal iyo hididiiladii iyo higsigii iyo qofka qalbigiisa iyo maankiisa iyo maskaxdiisa waxa ka dhex guuxaya wuxuu ku gaari karaa uun gegsi. Alaamaal marka maba hoggaansanto ilaa qof saabir ahoo gegsila unbay u hoggaansantaa. Marka haddii aadan lahayn gegsi iyo adkaysi aadan lahayn, laa adduunyaan kuu hoggaansamayn walaa aakhira midna kama midho dhalinaysid. Haddii qofka wixii uu rabay iyo higsiguu rabay qof kasta uu ka leexin karo, sabab kasta u yimaado uusan jeclayn uu ka leexin karo, haddii ay hawshu sidaa tahay qofku meel lama gaadho. Haddii uu laakiin gegsi leeyahay, meel kasta ayuu gaadhayaa. Intaa kadib waxaynu tilmaamaynaa aqsaamta iyo qaybaha uu leeyahay sabirka iyo gegsiga. Saddex qaybood ayaa lagu soo ururiyaa, waana alsabru cala aldaaca iyo alsabru can almacsiya iyo alsabru calaa qadaa'i illaahi wa qadarihi aw alsabru cala albalaa. Waxaa weeye qofku inuu daacada ku sabro. Daacada mashaqo ayaa kaa soo gaadhaysa. Salaatuleylkaad tukanayso, salaadahan kale aad tukanayso, soonkaad soomayso, cibaadaadka kale samaynayso, dee dhibaato iyo mashaqo ayaa jirta. Mashaqadaa inaad ku samirta ayaa la rabaa. Sidoo kale naftii waxyaalo badan ayay iyo shaydaan ayay kugu kedinayaan, ay ku dhahayaan waxaan sameey wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala raalli ka inoon fiicnayn oo adduunyadaadii aakhiradaadaba halaagaya. Taana waxaa la rabaa naftaada inaad ka xakamayso. Sidoo kale qof bini aadam aad tagay oo dunidan jooga, sidaynu soo tilmaannay, waxaa kugu dhici kara musiibooyin. Hooyaad weyn, aabbaad weyn, cunugaagiibaad weyn, adduunyadaadiibaad weyn, waxyaalo fara badan baa kugu dhici iyadan. Taana maxaa lagaaga baahan yahay? Inaad ku samirta ayaa lagaaga baahan yahay. Asabru cala daaca oo u horeeya waa mid aad u daran weeye. Naftii ma jeclo aroortii Nairobi waad garanaysiin qabowga iyo maxaa la dhihi jira waxa dhacaya in ay soo kacdo ay weysaysato biyaha qabow oo masaajidka soo aado ay sunnoyaalkeeda tukato. Ma jeclo, mana rabto. Sababtoo ah jannada waxaa lagu hareereeyey waxyaalahaysa naftu jeclayn.
Naartana waxaa lagu hareereeyey waxyaalahay naftu jecesha. Idan haddii aad ku samirto ood soo kacday xilligaa, ood maxaa la dhihi jiray naf iyo shaydaan intaad la dagaalanto aad ka awood badiso, sabir iyo gegsi lagaa helo, haddee ajirkaaga Ilaahay baa og. Ajrahum bikayri xisaab tiibaad gelaysaa. Ajirka Ilaahay kuu xisaabin maayo, Ilaahay ajirka kuu xisaabin maayo, isaga unbaa garan. Rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa facbudhu wastabir licibaadatihi, wastabir licibaadatihi. Iyo tuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu lahaa wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Idan waxaa la rabaa haddiiba marba ambiyadii la amraya inay ku sabraan salaadii iyo cibaadaadkii, adiguna min baabi awlaa ayaa tahay. Wastabir, wastabir, labadaba Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu adeegsaday siiqada loo yaqaano alifticaal buu adeegsaday. Ifticaala waxay ku tusinaysaa shiddi iyo adeyg iyo wax aad jebinayso. Limaada? Lianna waxay yidhaahdaan almubaalaga fi lficli baa ku jirta, lianna ziyaadaad baa ficilkii intiisii asalka ahayd lagu daray, wa ziyaadatu lmabnaa tadullu calaa ziyaadati almacnaa baa la yidhahda. Maxaa ku jira markii la leeyahay wastabir? Isku kallif weeye, isku mashaqee, jebi waxa ay naftu diidan tahay oo mar oo dhaaf, kadibna dee ajir baad helaysaa oo ajir baad mudanaysaa. Marka la leeyahay alsabru cala adaaca, daaca in lagu sabro, qaybtii koowaad baan haynaa soomoo, saddexdii qaybood baan sharxaynaa. Alsabru cala adaaca saddex xaale ayuu maraa, saddex jaranjar ayuu maraa. Waxaa la rabaa inta aadan daacada samaynin ka hor sabir baa lagaa rabaa. Intaad cibaadada samaynin ka hor maxaa lagaa rabaa? Sabir iyo adkaysi baa lagaa rabaa. Daacada markaad samaynaysa intaad ku guda jirtana sabir iyo gegsi baa lagaa rabaa. Daacadii markaad dhammayso kadibna gegsi iyo adkaysi baa lagaa rabaa. Saddexdaa maxay gudagelaysaa? Saddexdii qaybood ee sabirku uu lahaa qaybtiisii koowaad bay gudagelaysaa. Kow, qabla daaca sabir baa lagaa rabaa. Daacadii iyo cibaadadii intaad samaynin gegsi baa lagaa rabaa. Gegsiga lagaa rabaa waxaa weeye niyaddii in aad soo wanaajiso. Niyaddii inaad soo wanaajiso. Laakiin masaajidka salaada fajar baan soo gelayaa, hebel iyo hebel iyo inuu arko inaan wanaagsanahay, maxaa la dhihi jiray, inaan safka hore ku tukado, in lagu sheekaysto nin wanaagsan inahay, inaan la dareemo, haddee taas sabir lagaama helin. Asabru qabla daaca yaa lala yahay. Marka sabir see loo helay? Ajirkiisii see loo helay? Ka kacbay noqon cibaadadii waxaa buriyeyba riyaagaagan iyo istutuskaagan iyo sumcadaha cujbiga aad samaynayso, sooma taa wey. Waxaa la rabaa in aad taa naftaadu, bini aadan baa tahay, markaad tukanayseed xilli hore soo kalahdo, maxaa la dhihi jiray, waa laga yaabaa niyadda inay kaaga soo dhacdo inaad wanaagsan tahay, xoogay ha lagu dareemo. Taa maxaa lagaa rabaa marka? Gegsi iyo adkaysi inaad la dagaalanta ayaa lagaa rabaa. Idan sabir baa halkaa lagaaga baahan yahay. Waana tu Rabbi subxaanahu wa tacaala camalka saalixa marmarka qaarkood uu ka hor uu dib dhigay uuna hor dhigay, maxaa la dhihi jiray, sabirkii adkaysiga. Yacni muxuu ku bilaabay? Adkaysi, kadibna camalkii wanaagsanaa. Taa maxay tilmaamaysaa? Intaadan camalka wanaagsan aadan samaynin ka hor waa inaad lagaa helo sabir iyo adkaysi. Rabbi subxaanahu wa tacaala waatuu yidhi: ila aladiina sabaruu wacamiluu asaalixaat ulaa'ika lahum makfiratun wa ajrun kabiir. Waa camalkii saalixa baa la dibdhigay, sabirkii baa la hormarsiiyey. Maxaa ka fahmaysaa? Intaadan ba camalka samaynin ka hor waa in gegsi iyo adkaysi lagaa helo. Sidoo kale ta labaad weeye iyo qaybta iyo xaaladda labaadee daacada marka aad samaynaysana haddii waa in gegsi lagaa helo markaad ku guda jirto. Waa inaad halmaamin Rabbi subxaanahu wa tacaala daacadan aadaabteedii iyo qaabkii loo hagaajin lahaa, waa inaadan ka gaabinin, waa in aad ku dadaasho ilaa camalkii iyo daacadii iyo waxa ku guda jirto, hadduu soom yahay iyo hadduu xaj yahay iyo haddii salaad ay tahayba, inaad inta camalka uu ka dhammaanaya gegsi iyo adkaysi baa lagaa rabaa. Dhibaataa kaa soo gaadhay, qur-aan akhriskii, salaatuleylkii, soo kicitaankii, camalka intaad samaynaysa idan iyadana waa inaad ku dadaasho. Waa miduu Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi: nicma ajru alcaamiliin aladiina sabaruu wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Sidoo kale waa qaybtii saddexaade, xaaladdii saddexaade, int markaad camalkii aad dhammayso eed bogto eed ka faaruq noqoto, ayadana sabri iyo adkaysi baa lagaa rabaa. Adkaysiga lagaa rabo waxaa weeye waa inaadan sheegin oodan dadkii ooga warramin. Lan haddaa amaa haddii aad salaada fajar ka hor soo kacdo oo tukato, markii aad noqoto aad dukaankii aad furto, aad dhahdo xalayta salaatuleyl baan u taagnaayo, intaasoo sunno ahaan tukadayo, sabir iyo adkaysi aad wixii ku qariso lagaama helin markaa. Idan waxaa la rabaa camalkii markaad dhammaystana in aadan faafinin, inaadan dadka iskooga sheegsheegin, Leanna waxaa wuxuu burinayaa camalkii aad samaysay, waana tu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu lahaa walaa tubdiluu acmaalakum, aayad kalena uu ku lahaa laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Idan saddexdaasaa lagaaga baahan yahay. Daacada, asabru cala daaca soo maahayn? Intaadan daacado bilaabin waa inaad sabirto. Sabirka xaggee ka imanaya? Niyadaadii waxyaalaha ku imanaya in aad niyadii soo wanaajiso, go'aan aad soo qaadato. Go'aanka laftirkiisu sabir buu kaaga baahan yahay. Camalkii markaa ku dhex jirto ilaa camalkii intaad ka dhammaystiraysa, iyadana dhibaatooyinka imanaya dhammaan waa inaad ku sabirto. Camalkii markaad dhammaysta kadibna waa inaad sabirto. Sabirkaasina wuxuu ka imanayaa inaadan dadkii usii warramin oodan u sheegsheegin. Idan taas ayaa la rabaa. Waxyaalaha kugu kaalmayna waxaa ka mid ah in aad niyadda gashato dee sabirka ajirka uu leh, kuwii aan soo sheegin iyo kuwo kale ka mid ah. Marka waxaad gashanaysaa niyada cibaadadan aad samaysay inaad ku samirto in laga helayo ajir bilaa xisaab ah, ajir aan marnaba lagu xisaabinayn. Haddaa intay niyadda gashato, dee waxyaalaha kugu kaalmay ayuu ka mid yahay in idinadaa ku dadaasho wey. Taas asabru can ilmacsiya, macsiyadii inaad ka samirto, shahawaadkii iyo waxyaalihii naf iyo shaydaan ay jeclaayeen iyadana inaad ka samirto. Taasina waxaad ogaan naftu dee qaybay leedahay. Naftu waa ammaara bisuu, mar kasta waxay ku amraysaa wax aan Rabbi subxaanahu wa tacaala raalli uusan ka ahayn, wax aakhiradaada aan u fiicnayn, adduunyadaadana aan u fiicnayn ayay ku amraysaa. Ammaara bisuu weye, ilaa dad yar mooyeen oo Rabbi subxaanahu wa tacaala u naxariista. Idan naftu mar kasta waxay u weecanaysaa, ay u iilanaysaa in ay, maxaa la dhihi jiray, waxyaala xunxun ay dhex boodo, hadday wax la arkay iyo wax gacan laga samayn iyo wax la maqli iyo wax kaleba hadduu yahay, waxyaalahaasay naftu markasta jeceshahay. Naftu markay waxaa jeceshahay, nin waxaa jira naftaa u kaalmeeyo shaydaan la yidhaahdo, isaguna waxyaalihii ay rabtay buu u qurxinayaa. Idan labadoodii oo midna wax uu rabo wax adig kugu dhex jiro uu yahay, shaydaankiina uu wixii u qurxinayo, idan waxay kaaga baahan yihiin inaad dagaal la gasho oo waxa ay ku amrayaan ay ku farayaan in aad ka gegsato, in aad ka sabirto, in aad ka fogaato. Waana qaybta labaadoo asabru can ilmacsiyati ah. Taas weeye sababku ah shayga haddii aad gasho in aad ka baxdo way la yar adkaan, laakiin intaadan gelin ka horba haddaad iska sii moosto ood iska sii owdood ood dheer aad iskaga qabato, derbi dheer aad ka dhisato, dee taa waad fahmi kartaa inay ka fududahay, inay ka fududahay. Taas wey waxyaalaha kugu kaalmaynaya asabru can ilmacsiyati. Laba shay aynu ka tilmaano. Qaybta koowaad weeyaane in aad fiirisood maskaxda iyo maanka aad geliso dadka macsiyada dhex boodee cusaada ahaa caaqibadooda iyo cidhib xumadooda in aad fiiriso. Marka maxaad dareemi, marka maxaad ka helaysaa? Sabirkii buu kugu kaalmaynayaa, sabirkii ayuu kugu kaalmaynayaa. Idan markaad dhahdo qoladii caasiday Rabbi subxaanahu wa tacaala sidaasaa loo galay, ninkii caasiya aakhira sidaa iyo sidaa samayn, caaqibadiisu sidaa iyo sidaa weeye qofka macsiyada ku dhaca. Haddii markaa waxay kugu kaalmaynaysaa inaad ka istaagto waxyaalihii aad ku dhaqaaqi lahayd ee naf iyo shaydaan ay kugu maxaa la dhihi jiray kugula dadaalayeen. Waxaa labaad oo kugu kaalmaynaya alsabru can ilmacsiya waa inaad Rabbi subxaanahu wa tacaala ka xishooto. Rabbi subxaanahu wa tacaala allihii kuu nimceeyey, allihii kaan reebay macsiyadan inaad ka xishootaa la rabaa. Laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala wixii daa ku leh adiguna in aad samaysood u badheedho, taadee ma fiicno. Rabbi subxaanahu wa tacaalaana dadka jannada gelaya wuu tilmaamay oo wuxuu yidhi waa kuwa naftoodu waxa ay jeceshahay ka xakameeya. Waana tu Rabbi subxaanahu wa tacaala u lahaa wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa cani alhawaa fa ina aljannata hiya alma'wa. Rabbi subxaanahu wa tacaala hor istaaggiisa iyo maqaamkiisa qofka ka baqa, naftuna waxay jeceshahay ka xakameeya oo ka reeba oo u diida, qofka ma'wihiisii iyo hogsigiisi, hoyigiisa iyo xeradiisa iyo meesha uu u dambayn doono janno wey. Qof kastoo innaka inaga mid ahoo Rabbi subxaanahu wa tacaala iimaan uu ku manaystayna waxa uu raadinaya ee koowaad waxaa weeyaan inuu janno ku guulaysto wey, inuu janno ku guulaysto wey. Qaybta labaadna inta aynooga baxno. Qaybta saddexaad waa alsabru calaa aqdaari illaahi wey, qadarka alleh iyo waxyaalaha kugu dhacaye inaad ku samirto. Fasbir lixukmi rabbik fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul. Rabbi subxaanahu wa tacaala Wuxuu amrayaa Nebi Maxamed salawatullahi rabbi wasalaamu calayhi in uu u gegsado sidii dadkii gegsaday ee ululcasmiga ah ee dadkii go'aanka laga helay ee rususha ahaa ee ka horreeyey ee afarta ahaa, sidoodii oo kale inuu u gegsado la amraya. Idan Nebi Maxamed salawatullahi rabbi wasalaamu calayhi risaalada uu soo gaadhsiiyey dadka wuxuu kala kulmay dhibaatooyin aynu qayb ka mid ah tilmaami doonno. Taas baa la leeyahay Nebi Maxamedow ku samir oo gegsoo adkayso. Nebi Maxamed salawatullahi rabbi wasalaamu calayhina gabdhihiisii gabadh ka mid ahaa markii wiilkeedii uu dhintay waa tii uu amray in ay gegsatoy adkaysato, faltasbir waltaxtasib waa miduu lahaa. Idan waxyaalo fara badan baa kugu iman, gaajaa kugu iman, waxaa kugu imanaya xoolihii iyo wax kastoo kaa nusqaama, waxaa kugu imanaya cabsi iyo baqdin baa kugu iman. Qof bini aadamaa tahay, intaaba habeen hadh iyo habeenba way kugu soo darinayaan. Gegsi iyo adkaysi baa lagaa rabaa, leanna waa imtixaan lagu imtixaamaya. Rabbi subxaana wa tacaala baana tilmaamay: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali wanaqsin min athamaraat min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi intaasoo dhan baan idinku imtixaamaynaa: cabsi, gaajo, xoolihii oo lagaa nusqaamin, dadkii oo dad ay kaa dhimanayaan, inta dhanba waa lagugu imtixaami. Waa imtixaan. Imtixaankaa marka maxaa la rabaa? Inaad ka baasto. Waxaad kaga baasi waxaa weeyaan gegsiga iyo adkaysiga. Haye, waan gegsaday, maxaan heli? Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi kuwaa u bishaaree: bashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Musiibo iyo wax markay ku habsato waxay dhahayaan eebow adiga ayaan kuu sugnaanay, xaggaaga ayaana u noqonaynaa. Kuwaas maxay helayaan? Waa ka ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Naxariis iyo ammaan. Salawaatun waxaan ka dhigaynaa ammaan, waraxmatunna waa naxariis, lianna cadfigu wuxuu keenaa taghaayur miday dhihi jireen wey. Idan ammaan xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala ka timid, naxariis xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala ka timid, hidaaye iyo hanuun xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala ka yimid, saddexdaabaad ku guulaysanaysaa musiibooyinka iyo waxyaalaha kugu dhacaya haddii aad ku samirtood u adkaysato. Idan kuwaas weeye in aad samirto ood gegsato ayaa la rabaa. Gegsiga miduu dooniba iyo saddexdii qaybood miduu dooniba ha noqdee, waxyaalaha kugu kaalmayn baa jira. Waxyaalaha kugu kaalmayn waa in aad fiiriso dadkii hore oo rusuli ay u horreysay oo saalixiin ay taabiciin ay jireen iyo dadkii saalixiinta ahaa hee waxyaalihii ku dhacay ay u gegsadeen ay ku sabreen yaa la rabaa in aad maskaxda iyo maanka mar kasta ku celceliso sifa uu ku aad u hesho kaalmaysi. Aynu ka tilmaana alsabru calaa aqdaari illaah aw calaa qadaa'i illaahi wa qadarihi. Dadkii hore waxyaale ku yimid ay ku samreen wax la koobi karana ma oho. Waxaan diiradda saaraynaa ambiyada iyo mursaliinta, Nebi Maxamed salawatullahi rabbi wasalaamu caleyh oo nabigeena loo soo diray ah khayru lkhalq, waxyaalaha ku dhacay ee Rabbi subxaana wa tacaala uu qadaray iyo dhibaatooyinka uu maray ee haddana uu u gegsaday, imtixaankii la imtixaamayna uu ku baasay aynu diiradda saaraynaa oo dhowr tilmaamood aynu ka sheegay. Intaynaa Nebi Maxamed salawatullahi rabbi wasalaamu caleyhi sheegay, Nabiyullaahi Yacquub wixii ku dhacay waad garanaysiin, isagii iyo carruurtiisii waxay isla mareen. Nabiyullaahi Yuusuf oo yaraa maxaa la dhihi jiray in god lagu riday, lagaga soo tegey, maxaa yey baa cuntay la yidhi, kadibna uu yidhi fa sabrun jamiilun, haa sabrun jamiilun buu yidhi. Haddana wiilkii kale in maxaa la dhihi jiray isagii uu reebtay Nabiyullaahi Yuusuf oo dee markaa aysan garanaynin, haddana markii la yidhi arrintan baan ugu dhacday oo wiilkaagii waxbuu xaday oo wakukaa, haddana fa sabrun jamiil yuu Nabiyullaahi Yacquub yidhi. Waad garanayseen Nabiyullaahi Ayuub isagana wixii ku dhacay waad garanayseen, aad in la dhibaateeyey lana loo dhibaateeyey oo la rafaadiyey, imtixaanna Rabbi subxaana wa tacaala xaggiisa uu ka ahaa. Mar la lagu imtixaamay xoolihii oo ka baaba'ay, lagu imtixaamay awlaaddii oo ka baaba'ay, lagu imtixaamay ehelkii iyo xaaskii iyo ooridii iyo wixii uu qabay lagu imtixaamay oo ka tegey oo ka geeriyooday. Maxaa la dhihi jiray lagu imtixaamay markii dambe la imtixaamay jirhkiisii la imtixaamay. Kadibna muxuu yidhi? Innii massaniya aduru wa anta arxamu araaximiin. Muusan dhihin Ilaahayow waxan iga dulqaad. Laba shay buu sheegay. Wuxuu sheegay Xaaladda uu ku sugan yahay iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala buu tilmaamay. Labadaa shay basuu sameeyey. Muusan dhihin Ilaahu iga dulqaad, Ilaahu kan baa igu dhacay, maya, calaacal hoogay oo ba'ayay ma jirto. Laba shay basuu sheegay. Waxaa weeye, Rabbiyow, dhib baa itaabtay buu yidhi, xaaladaydu waa sidaa, adiguna dadka naxariista ama cid kasta oo naxariisata ka ugu naxariis badan baa tahay. Sax weeye, arxamu raaximiin waa Allah subxaanahu wa tacaala. Labadaas bas ayuu tilmaamay. Kadibna Rabbi subxaanahu wa tacaala wixii haystay waa ka dulqaaday. Idan Nabiyullaahi Ayuub waad aragtaa sida uu u gegsaday qof sidaa loo dhibay, awlaaddiisii, ehelkiisii, qaraabadiisii, xaaskiisii, jidhkiisii, haddana uu leeyahay Ilaahayow anigu dhib baa itaabtay, adiguna arxamuraaximiin baa tahay. Nebi Maxamed salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi aynu u imaano, dhowr shayna ama dhowr tusaalena aynu soo qaadano. Nebi Maxamed salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi aad garanaysiin, waxyaalo badanna aan idin xasuusiyo dhibkii ku dhacay. Nebi Maxamed salawatullahi rabbi wasalaamu calayhi kow wuxuu ku bilowday isagii oo rasuul ahoo lasoo diray, isagii oo asaadiqu alamiin ahaa, intaanaba mabcuud laga dhigin aan lasoo dirin. Haddana markii lasoo diray waxaa ku bilowday ereyo aan dhegta u fiicnayn. Qof kastoo innaka naga mid ahana haddii uu waxaa ku dhici lahaa laga yaabi lahaa inuu khadka ka baydhi lahaa. La yidhi saaxirun, kaahinun, shaacirun, beenaale, kan curaaf oo sixir wado aho oo waalan oo wakuka. Idan dadkii uu wax u sheegayey war naarta iska ilaaliya oo janno ku guulaysta oo sidaa uu lahaa ay beeniyeen. Wuu u sabray waxaasoo dhan. Wuxuu u sabray xaaskiisii, maxaa la dhihi jiray, Khadiija radia allahu tacaala canhu ardaa, radia allahu canha, in uu asagana goortii ay geeriyootay uu sabray. Awlaaddiisii uu dhalay oo dhan oo ka hor dhimatay, ilaa Faatimo oo 6 bilood keliya ka dambaysay mooyeen. Aqaaribtiisii iyo axbaabtiisii iyo dadkii uu jeclaa, Xamsa, waad garanaysiin. Waad garanaysiin hijradii uu ka soo hijrooday Madiine ilaa Maka uu usoo hijrooday, iyadana dhibaatadii ka qabsatay wuu sabray. Ehel iyo qaraabo iyo waddan laga tago, waddan kale, waddankaagii lagaa caydhinayo, dhibka kaa soo gaarayso waad garan, haddana wuu ku sabray salawaatullahi rabbi wasalaamu calayh. Rabbi subxaanahu Nebi Maxamed salawatullahi rabbi wasalaamu calayhi aynu ka tilmaamana intaa waa si guud eh, dhowr tusaale aynu soo qaadano. Nebi Maxamed isagoo Kacbada ku tukanaya ayaa loo yimid oo Cuqbat bnu Abi Mucayd baa u yimid, kadibna wuu ciijiyey, halkaa luquntuu qabtay oo maradii iyo wixii buu ku qabtay. Nebi Maxamed salawatullahi rabbi wasalaamu calayhi aad buu u dhibaatooday, aad buu isaguna ugu adkeeyey, waa ku hayey, waa ku hayey, waa ku hayey, waa ku hayey, ilaa uu Abubakr Asidiiq radia allahu tacaala canhu wa ardaah uu yimid, kadibna uu ka fujiyey isagoo akhrinaya qowluhu tacaala: Ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah waqad jaa'akum bilbayinaati min rabbikum. Dhibaatadaa qabsatay Nebi Maxamed salawatullahi rabbi wasalaamu calayhi wuu ku sabray, muusan khadkii ka bayrin. Nebi Maxamed salawaatullahi rabbi wasalaamu calayh maalin maalmaha ka mid ahay isaga oo tukanaya, Kacbada agteeda ku tukanaya, yaa Cuqbatu bnu Abi Mucayd iyo rag baa u yimid fara badan oo ka mid ahaa kufaaru Quraysh kuwoodii waaweynaaye madaxyaweynta ah. Kadibna mid iyaga ka mid ah ayaa intuu soo dhaqaaqay yuu wuxuu saaray mandheer geela. Geela xooluhu waxay leeyihiin marka ay dhalaan mandheer wax la yidhaahdo. Geela mandheertiisu aad bay weyntahay, dee siduu isagu weyn yahay bay mandheertiisuna weyntay. Mandheertiibuu mid iyaga ka mid ah intuu soo qaaday buu Nebi Maxamed salawatullahi rabbi wasalaamu calayhi isagoo sujuudsan buu dusha ka saaray. Qofkii oo sujuudsan oo madaxii dhulka ku haya mandheer geel korka laga saaray wuuba kici waayeyba. Sidaasuu ahaa. Qosol iyo waxay bilaabeen jees jees, qofna ma uusan u dhaqaaqin in uu ka zuuliyo oo uu meeshii ka qaado, uu ka dulqaaday Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayh, ilaa ay Faatima oo gabadhiisii ahayd radia allahu tacaala canha wa ardaaha ay u timid oy ka dulqaaday iyadoo oo oynaysa. Nebi Maxamed salawatullahi rabbi wasalaamu calayhi dhibkaa dacwadii iyo tabliiqu risaale ka soo gaadhay dee wuu u samray, wuu u gegsaday. Nebi Maxamed salawatullahi rabbi wasalaamu calayhi sabirkiisa iyo gegsigiisa maalinkii uu ka tegay Maka halkaa iyo Daa'ifna uu aaday, Isagoona Maka laga jeclayn, Daa'if buu leeyahay bal dacwada arbaad u bandhigtaa ee kaa aqbalaan. Waynu garanaynaa salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi wixii ku dhacayoo markii ay diideen dacwadii uu u waday, risaaladii iyo masajkii iyo diintii uu u waday ay intay qaadan waayeen, mayna intaa ku daynine, waxay ku direen wax magaradkoodii, waxay ku direen carruurtii, waxay ku direen dadkii doqomada ahaa, qof kastoon waxba garanaynin. Dhagax buu mid kasta qaatay, wixii kasta nin kasta gacantiisu waxay u buuxiso, waxaa lagu hoobiyey oo lagu daldalay Nebi Maxamed salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi oo laga dhiijiyey, oo Nebi Maxamed salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi uu garan waayey meeluu u socdo iyo meel uu ka socdo rafaadka awgeed. Haddana goortii uu u yimid malakul jibaal uu yidhi, ma ii fasaxaysaa labadan buurood? Rabbi subxaana wa tacaala baa isoo diray inaan kuu kaalmeeye, labada buuroodba in aan ku daboolo sidaa ku halaago. Wuxuu yidhi salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi, maya. Qofka intaa ay gaadhsiisan yahay sabirkiisi iyo gegsigiisu bal ka warran. Qofka intaa dacwadii iyo risaaladii loo soo dhiibayey uu maxaa la dhihi jiray u dadaalaya, mid innaga inaga mid ahaa qof xaaladdaa ku sugan oo isagiiyo wax u waday, wax anfacaya u waday, haddana wixii intii lagu diiday lagu dilay, haddii la dhaho haddaan kaaga kaalmaynaynaa dadkanoo haddaan kuu hiilinaynaa, dee isku daboolan buu dhihi lahaa. Laakiin salawatullahi rabbi wasalaamu calayhi sidaa ma ahayn. Wuxuu yidhi maya, waxaan rajayn oon Rabbi subxaanahu wa tacaala aan ka sugin in uu ka soo saaro dhabarkooda dad diintan ilaaliyo, diintan caabuda. Wayna dhacday. Salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi gegsigiisa halkaa iyadana waad ka baranaysaa oo waad ka ogeynaysaa. Nebi Maxamed salawatullahi rabbi wasalaamu calayhi Tabuuk dagaalkii weynaayaad garanaysiin sanadkii sagaalaad, dagaal ma dhicina, ghaswo weyn iyo duulaan buu ahaa, laakiin dad baa gadaal maray munaafiqiin ah. Dadkii cudurdaallo beenbeen iyo waxyaalo fara badan bay keeneen. Nebi Maxamed salawatullahi rabbi wasalaamu calayhi wuu ku samray oo wuu ku gegsaday. Nebi Maxamed salawatullahi rabbi wasalaamu calayhi gegsigiisa waxaa ka mid ahaa goorta uu dacwadii iyo diintii iyo risaaladii iyo wanaagga uu u sheegayo dadka in ay samayn jireen gaaladu dhagaha inay faraha gashadaan. Qof aad u sido wax naftii adduunyadiisa iyo aakhiradiisa anfacay, haddana dhegta faraha gelinaya in uu maqlo waxa aad sheegayso aw ka carar uu ka cararayo, haddii waad garanaysaa dhibaatadii iyo waxaad dareemaysa waad garan. Haddana Nebi Maxamed salawatullahi rabbi wasalaamu calayhi wuu u samray. Nebi Maxamed salawatullahi rabbi wasalaamu calayhi Khaybar goortuu joogay mu'aamaradii iyo shirqoolkii loo sameeyey wuu ku samray. Nebi Maxamed salawatullahi rabbi wasalaamu calayhi yahuud dhibaatadii iyo waxay u geystay inta jeeray isku dayeen in ay dilaan, Nebi Maxamed salawatullahi rabbi wasalaamu calayhi wuu u samray oo wuu u gegsaday. Nebi Maxamed salawatullahi rabbi wasalaamu calayhi gegsigiisa haddee waad garan oo qof la soo diray, loo soo diray inuu dadka risaale uu gaadhsiiyo, dadkuna dad kooban oo Nairobi oo kale ama Kenya oo kale ama dad meel ku kooban ma oh. Maa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waxaa loo soo diray dadka oo dhan dunida jooga ayaa loo soo diray. Qof intaa higsanaya waxa ku dhacaya waad dareemaysaa, gaal weyn iyo gaal yar, xigtihii sokeeyihii, qof ka fog, qof kasta wuxuu isku dayayaa waxan uu wado inuu hor istaago ayuu isku dayayaa. Haddana wixii dhan Nebi Maxamed salawatullahi rabbi wasalaamu calayhi wuu ku samray. Nebi Maxamed mar xaggaasaa laga imtixaamay oo dadkii guud, mar waxaa lagu imtixaamay carruurtiisii iyo xaaskiisii iyo dadkuu jeclaa isaga oo nool inay dhintaan. Haddana waxaasoo dhan Nebi Maxamed salawatullahi rabbi wasalaamu calayhi wuu ku samray. Idan waxaa laga rabaa qofka muslimka ah in uu adkaysto. Adkaysigaas baa janno lagu helaa, imaamana lagu helaa fi dunya waalaakhira, sida aynu soo tilmaannay. Qofka waxaa la rabaa qofka kale inuu usii dardaarmo sabirka iyo adkaysiga. Mar kastana haddii aad xasuusato dadkii hore ee wanwanaagsanaa wixii ku dhacay, xoogay dhibaatada iyo musiibada ku haysata, waxa kugu habsaday iyo waxa aada jeclaynaya ku haysta way kaa khafiifin, shakina taa kama jiro. Waa haddii iimaan aad leedahay. Iimaanka iyo sabirkuna way isdaba socdaan. Intaas ayaan rabay inaan kusoo gabagabeeyo mowduucii kelimada, waana tacliiq iyo maxaa la dhihi jiray fasiritaan aynu fasiraynay Sheekh Khaalid Ilaahay xifdiyey aayaddii uu nagu tujiyey, watawaasaw bisabri. Idan dadka sabirka iyo gegsiga isku dardaarma, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay inaysan ahayn dad khasaare ku jira, kuwa aan ahayn kuwaasna inay khasaare ku jiraan oo insaan oo dhan khasaare uu ku jiro.
Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa rasuulihi alamiin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Jazaa Allahu khayr aljazaa. Sheekha Ilaahay subxaanahu watacaala ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkan Ilahi subxaanahu watacaala ha u saaro. Annagana Allah subxaanahu watacaala hanaga yeelo kuwii maaragtaanay ku anfaca maaragta. Ilahi subxaanahu watacaala hanugu daro min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Hada, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الله.